Anaa godob u galay, anaa mideeyey, anaa amaah ku leh, amaahdiina waayey. 8dii cishan xidhnaa, qurba joog adeegta waayey, dal laga soo hadlaya waayey, salaadiin waayey, cuqaal waayey, sheekh waayey, shariif waayey, hooyadii dhashay oo Samana Cabdalli ay hadashay. Do you think I have a mercy? Inaan naxariis hayo? No. Danaan leeyahayna ma tegin. Qodobkaas oo caadi maydaan fahmin. Anaana jecel oo aan ka tanaasulaynin, waayo aniga ah qayb aniga iga mid hadday xumaatana anaa sidanayo, xambaarsanaanayo. Anaa baraya inta guntaa gobonimada, anaa intay soo cayda aamusnaanta baraya, jawaab la'aanta, anaa inta baahan inaan baahi tira ugu ordayo, anaa inta xil xaq u leh la raadinayo, anaa inta darajo xaq u leh la raadinayo. Anigay hadday baahdaan baahidoodu anay dhibaysaa, hadday dhibaatoodaan dhibaatadoodu aniga ayay dhibaysaa. Qodobadii waxa weeye maareeyaha madaarka airportka magaalada Hargeysa la jaar baanay, gurigayga la darisaa, in lay dhiibo ninkii maalintii ii dagaalamay ina gunya gunta garan jirin sii daaya ninka in laygu dhiibo madaarka maareeyihiisa. 250 shaqaala oo payrollka u horreeya soo baxa laygu kala darayo oo min Ceerigaabay la ceerka Hargeysa. Dhalinyaradii aan ku shaqaystay kuma adeeganayo. Birtaa la isticmaalaa, dadkama isticmaalo. Inaan xaq shaqa la doonana xaq baa lagu leeyahay. Hogaamiyahoodiina waan ahaa, eryaya lahaa mudaaraada yaaca orda sameeya. 250 shaqaala oo dhallinyara, 250 kaadh oo qurba joogta Garxajisa oo qofkii soo degaba kaadhkiisa madaxtooyada uu la imanayo, oo qurba joogtii halganka iyo safka say u kala horreeyeen ay madaxtooyada la imanayaan. Qofkii shaqadiisa laga eriyey ee lagu eriyey Buurta Gacan Libaax ee lagu eriyey xisbiga Wadani ee Garxajisa inuu shaqadiisii dib ugu noqdo, regardless waxay ahayd. Soo halkaasina qodob maaha. 25 suldaan oo aan dalka ku imanayo, saxeexo dhammaantood wada Habar Yunis yihiin, inay Xirsiqaniyo Suldaan Madarkow ka yihiin, oo aan u dhiibaya reerkii reer Gabdoon ahaa inaan gelayga iska dhaqanayo oo aan bartaa ka baxayo, aan xabsi dambe iyo hadal dambe uusan jirin. Annaga ka mashquula, dowladduna iga mashquula. Inaan ka yaraa ee Gumbuur ee curyaanka noqday in gaari dukhaana loo iibinayo ama walaalkii ha wado ama galo in hebel libaaxo ee yaraa ee Gumbuur ee xabad iyo rasaasta xisbiga Waddani dartii ugu dhacday in gaari yaro ama wantana ama baraabogosta loo iibinayo. Haddii uu dhakhtar doonayana waa meel kale loo diri karaa loo diro, laakiin cadceedda uu ka fuulo isagii baaskeladiisuba ama haar yar yar oo 8,000. Sababtaasina qodob maaha. Waayahay, saraakiisha la bixinayo oo dadkii xaqa u lahayo la dulmiyey qaybtooda ay qaataan oo madaxweynaha loo geeyey isaguna intaa wey. Jabhadahaba saw lama siiyo heer sheer lama galo. Soo Axmed Siraayo jabadii Xagla Toosiye heshiis lama gelin, sow Cigaal Daydagii heshiis lama gelin, sow Musabixi Mudane idaacadda Radio Alcadaala inuu heshiis la galo. War cadow baynu isku naye, inaynu damaanad kala qaadanaynana inoo kala qora. Ila aaminaadi dhimatay, tolnima dhimatay, elnima dhimatay, tacab dhimay, inoo kala qora. Haddaba maqlaysaan, waa diideen. Waxaan tarayaa yaraa, waxaad tarayseen baa yaraa, idina waxaad tarayseen baa yaraa. Soo hadamaydaan fahmin, intaasaa ayaa ii qoraysaa, intaa ayaa lagu kala tegayaa. 250 qurba joogta kaadharkoodii madaxtooyada ay ku tegayaan, 250 shaqaalo dhalinyara oo gobolka Ceerigaabo, gobolka Burco, Daad Madheedh, gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Gaaroodi. Soo halkaasina qodob ma aha. Waxay ii qoraysaan qofkii shaqadiisa laga soo eriyey, badankoodu waa way shaqa tageen, way yaryihiin kuwaasi. Qofkii shaqadiisa laga eriyey lagu celiyey. Waxaa iyana ii qoraysaan ninkii iigu dagaalamay maalintii airportka in maareeyaha airportka isagana laga dhigo. Haddii na Siciid uu helay, in Caddi Gudana uu shaqaale helay, maxaa aniga maareeyaha airportka laygu diiday? Shacabkayga haddanu maareeyaha airport golaynin. Idina gunbaati, gunna looma naxariisto. And I have no mercy and I don't give up. Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wadayaan, idina waxaad tihi doqon iyo macaan meel ku wadayaan. Haddaba intaasoo macaana laydinka rabaa meesha ku qoran. Intaa haddaa fulisaan kala wey. 25 qof oo aamaan gelinaya sharci dowladeed oo i xukumo oo dadweynuhu wada arkayaan mooyaane oo maxkamadiisale mooyaane, 25 oday oo Habar Yoonis oo ina Suldaan Madarkow ka yahay waa inuu warqad reer Gabdoon u dhiibaa inay damaanad buuxdo tahay, oo weliba TV-ga laga duubaya markhaatiya. Markaa dowladdu hadday doonto hadhow ay xukunto, tol baa iska waraysan doonaa, godob Habar Yoonis ay noqon doontaa.
Ay xambaartaan ama kursigii baan saaray, iyaguna xaqdarrada iska xambaartaan maalintaa. Soo taasina taa maaha, taasina waa aniga inaan waddada qalaqala ka baxo. Intaa hadday dowladdu ii fuliso, faraha ka qaadaya, kaa cawaranna faraha ka qaadaya, madax kuti faraha ka qaadaya, ka kalena faraha ka qaadaya. Si deg dega intaa looga soo jawaabo, waa laga soo jawaabi waay. Shantaa cishe ee dhabarkii ay jabiseen iyo lugtaan ka dhutinayo, waxa weeye laysarka lagu qalayo ayuunbaa inoo kala haray. Wixii hore u maqasheenna maalin bay ahayd, one day bay ahayd, one day, one day bay ahayd, one day. Si aydan weji u lahayn baana saaka weji u lahayn. Haddaa isla idin Liibaan reerka Garxajis ahaaba odhan doonaa kada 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 ayaa nin Garxajisku kaa kala teg. Waar Garxajis maalintaan u baahnaa buu iga tegon, qof ba waayay. Anoon ka tegin ka gubtay ee baahan oo ka suuqa fadhiya, anoon ka tegin oo caaqilka uga tijaaray, oy salaadiintu iga tijaareen, oo kuwa 160-ka ku shubaya hadal, oo kuwa 140-ka ku shubaya hadal, oo kuwii meherada iga furtay hadal, oo kuwii bakhaarada iga furtay aanay hadal, oo xildhibaanadii rasaasta ii soo iibinaya aanay hadal, ee toban tobanka kuna baada aan siinay ayaan waayey. Shacabkii Garxajis oo salaadiintii waayoon, cuqaashii waayoon, sheekhii waayoon, qurba joogtii waayey. 12 sano iyagu lahaayeenna habeen axma odhan, habeenna ma daalin. Anna maalintaasaan lahaa inta ciyaalkii Cabdidheere lay dhiibay, jeel laygu jajabiyey, qofna aanu ii hadal. Ma gobonnimo anigu aan reerkayga ku ilaashanayo mise reerku inuu wejiba ii dhigtay ilaa anaankanna iyo wallaahi inaan.